Daawadayaal, soo dhowaada. Bal ila fiiriya ninkan odaga ah oo waayeelka ah oo loo baahnay inuu qofkii uu ka awood badan yahay ama ka tabar badan yahay inuu caawiyo, garabka ka qabto, ee sii ridayo. Islaantan baraha bulshada qabsatay waad aragteen, oo ka shaqayso shaqo aan muxuu ahay nin raga mooye haween aan loogu talagelin. Soo dhowaada daawadayaal, lambarkan gadaashayda oo farsamo yaqaanka mataqaanaa idin soo saari doono oo iida leedahay islaanta waayeelka caawiya sidii yacni tabartiina tahay. Waxaad ku caawisiin sadaqada Ilaahay u niyooda in islaantan waayeelka oo masaakiinta oo caruurteedana aad aragteen oo iskuulka dhigato, si yacni ay baahida faraha badan uga baxdo. Waxaan idinka codsanayaa fadlan, anoo ah Abwaan Axmed Shacali, Abwaan Rosi, inaad caawisaan oo lambarkeeda oo aan soo saari doono boggan aad naga daawanaysaan caawiya intii tabartiina, maadaama aan nahay dad islaan ah oo Soomaaliyeed. Soomaali waa isjeceshahay, mar waliba waa iscaawisaa, waa istaageertaa. Waxaa loo baahan yahay qofba qofkau ka tabaroon yahay inuu caawiyo. Shareecada islaamkaana sheegayso Ilaahay raxmadiisa in muxuu ahaay aada hesho. Si aad u heshaan Ilaahay raxmadiisa, idinkana iscaawiya Soomaaliyey. Dadkan islaantan aan sheegayo dad lamida way jiraan, laakiin iyada way ka duwan tahay kuwa aan muxuu ahaay hadda idiin sheegayo oo iyagana dhibaataysan. Waxayna uga duwan tahay waa islaam waayeel ah, wadaadka qabana ou yahay nin jiran oo waayeela. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad caawisaan haddii Ilaahay yidhaahdo wixii tabartiina, qof waliba wixii tabarteeda. Barnaamijkeena marka waxaan kusoo qaadan rabnaa islaantan aa idiin sheegay oo mataqaan dhibaatada faraha badan leh lasoo diristay, maadaama ninka odaga oo loo baahnay uu yahay kaaba shaqaale, laakiin looma baahnayn sida uu ula dhaqmaayo oo garabka inta ka qabto tuuraayo, xataa aan la waramayn, maadaama la wareysanayo weriye ka mid ah wariyayaasha barnaamijyada soo duubo, dadka masaakiinta ah caawiyo. Waxaa loo baahnay in si tartiiba ula hadlay, laakiin waxaa khayrkaa ku jiro islaantan mataqaanaa waayeelka in uu tuuro khayrkaa ugu jiray, waayo dad fara badanaa soo caawinayo, dad fara badanaa mataqaanaa garab qabanayo. Maadaama marka barnaamijkeenan labadaas barnaamij aan kusoo qaadan rabnayn oo ah mid waxaa waaye islaantan aan idin haddan idiin sheegayo, midna gabdhihii aada la socoteen oo TikTokka caanka ka ahay oo baraha bulshada qabsaday muddo dhowr bilood ahna xirnaa, qaar ka mid ah ayaa xurriyadeeda heleenaa lida. Waa kuwa ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa ku tartamaya madaxda iyo ganacsatada ay dadkaasi ka dhasheen ayaa waxaa ku tartamayo in ay dadkooda soo deystaan. Nin ganacsadaa oo u dhashay Galmudug wuxuu shubay 200 iyo jarjar dollar calaa qof. Cali Guudlaawe oo wada taqaanaan oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena, isagana wuxuu shubay lacag intaas la eg calaa qof, 2000 iyo jarjar. Marka maadaama ay ku tartamayaan madaxdii dalka iyo ganacsatadii dalka, waayahee gabdhahaas kaliya kuma jiraane, qaar ku haraa jiraan oo aan weli lasoo dayn. Dadkaas marka yaa uu maqan, maadaama oo sida ay maxkamadda sheegtay markii lagu xukumay min 6 bilood, qaar kamid ahayna dembi lagu waayo layska soo dayey, kuwa la xirana ay dhowr iyo toban ahaayeen. Qaar waxaa jiro ku haray oo aan familka ay ka dhasheen ama qabiilka ay ka dhasheen aan lacag haysan, oo qabiilka ay ka dhasheen dowladda qaaraan u shaqayn, qabiilka ay ka dhasheen qaaraan ganacsato ahayn. Sidee loo maareynayaa marka inta ku hartay haddii kuwaas Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo jeedo haddii loo gaday? Sida aan la soconno, qabiil ahaan haddaan u sheego, waa Habargidir iyo Abgaal.
Habar Gidir waa soo daysatay, Abgaalna waa soo daystay. Ayaga keliya maa ku xirnaa marka? Qabiilo badanaa ku xirnaa. Gabdhaha meesha ku xirnaay Habargidir iyo Abgaal maahayn, qabaa'ilada kale oo Soomaaliyeed ayaa ayagana ku xirnaa. Haddayse marka lacag haysan ayaga oon loo iibi karin oo familkooda uu iibo karin, ama yacni dad madax ah oo familkooda ah aysan u iibinayn, yaa u iibinayo? Dowladda federaalka looga baahan yaha. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha dalka, oo ku xiga ninka ra-iisul wasaaraha la leeyahay, waxaa loo baahan yahay oo ama ka codsanaynaa, haddii gabdhahaas labadaas gobole dowlad goboleed ka dhasha la soo deeyo, kuwa ku haray in ay dowladda Federaalka Soomaaliya u iibiso, si aan cuqdad iyo fawdo iyo dhibaato loo abuurin. Hadda gabdhaha hadda ku haray haddaana loo iibin, inta ka dhin waxaa loo xisaaba horta ayaan idinka gudbine, waxaa loo xisaabaa belaha iyo xiraayeen, waa loo xisaaba, waa laga jaray 3 bil ama 2 bila u hartay, waa loo iibiyey. Waayahe, haddii aan ku haray aan loo iibin, Galmudug iyo Hirshabeelle keliya kuwa u dhasheen la soo deeyo, meeshaas waxaa ka abuurmi karo cuqdati nafsi ay qaadaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ku hara xabsiga haddii aan laga soo dayn. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxaa ka mas-uula dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xiga ninkan la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka. Xildhibaanadii ay ka dhasheen haddaysan u kicin oo ay soo daynin, ya waa ayaan daro iyo nasiib xumo, maadaama hadda laba shaksi oo u dhalatay Habargidir iyo Abgaal ay soo deeyeen, waa Cali Guudlaawe iyo ganacsata magaciisa aanan aqoon oo u dhashay Galmudug. Galmudug waxaa degan qabaa'ilo fara badanaa degan. Habargidiraa degan, waxaa degan Mursade, waxaa degan Waceesle, waxaa degan Dir, waxaa degan Shiiqaal, waxaa degan Duduble, ya qabaa'ilo fara badan ayaa degan. Xataa qaar qayb kamida waa laga yaabaa xataa mataqaanaa in aanan hadda soo koobi karin, laakiinse dowladda Federaalka Soomaaliya faraha hasinto, maadaama labadaas mas-uul, ninka ganacsadaha iyo Cali Guudlaawe, ay ka shubeen lacagta, inta ku hortana xorriyadooda ha la siiyo si cuqdadi nafsi ay u qaadin. Soomaalina waa Soomaali, dhinacooda ay ka raacaan, ismarxabeeyaan. Haddii dadka la kala sooco oo la yidhahdo kanaa igu famila iyo kanaa walaalkeeya iyo kanaa aabbahay dhalay iyo kanaa hooyaday dhashay iyo kanaa maxuu ahay reer qurac iyo reer qansax isku nahay, sheekadayay gaarin. Dowladda Federaalka Soomaaliya aan la hadlaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dadkaas masaakiinta ah, dhalinyarada, gabdhahaas dhalinyarada ah oo ku dhibaateysnaay xabsiga muddo dhowr bilood ah, haddana lagu xukumay 6 bilood, haddana laga jaray intay xirnaayeen, inta yartaahoo ku hartay haddaysan iibsan karin, dowladda Federaalka Soomaaliya inta ku hartay xabsiga oo gabdhahaas oo dhowr iyo tobanka ah haddaysan gada karin, dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Xamse, oo ugu horeeya, cafwan, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddooda la siiyo, lagana shubo wixii lacag ahay. Waana ku mahadsantihiin. Like-ta ugu qabta, subscribe-ka, qofkii oo mataqaana aan farayn nal ahayne gambaleelka ha furto si barnaamijyadeena ula socdo. Waana ku mahadsantihiin daawadashadiina wacan. Insha Allahu, haddii Ilaah yidhaahdo, nabaadiina iyo nooli kuranto.